Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Wuxuu darsigu ka bilaabmayaa aayadda 11, waa beyjka labaad ee suuratu Nuur, tafsiirkeeda. Qaala Allahu subxaanah: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbat minkum laa taxsabuuhu shara lakum bal huwa khayru lakum, likuli imri'in minhum ma iktasaba min alithm waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaab cadiim. Allah subxaana wa tacaala markuu soo tilmaamay qadfiga guud ee caamka iyo ka khaaska ee lamaanaha khuseeya iyo xukunkooda, halkan waxaa la tilmaamay xaadisadii xaadithatu lifki ee lagu magacaabi jiray, oo dad fara badan horeyso iyo dambaysaba ay ku halaagsameen. Caaisha radia allahu tacaala canha ayaa waxa weeyaan dadka qaarkood xumaan ay ku tuhmeen ama xumaan ay ku galeen oo xumaan ay ku tuureen. Tacaynkaasiyaana been abuurad ayuu ahaa ay ka been abuurteen munaafiqiintii Caaisha radia allahu tacaala canha, oo xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dagaalkii ghaswatu Bani Lmustalaq lagu magacaabi jiray duulimaadka iyadoo lagu dhex jiro ayaa Caaisha radia allahu tacaala canha waxa weeyaan laga tegay oo meel waxa weeyaan la degay oo laga guuray ayaa lagaga tegay, iyadoo lasleeyahay hawdajkii ayaa marka ay saaran tahay ama awrkii waxa weeyaan guriga looga sameeyey ayay ku dhex jirtaabaa la islahaa. Halkaasaa ciidanku uu kasoo dhaqaaqay, yadna nabiga la socotay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ku habsaantay kuul ay lahayd ama ciqdi ay lahayd oo ka lumay oo ay baadhaysay. Markay soo noqotay ayaa waxay aragtay dadkiiba inay tegeen, keligeedna halka ay fadhido. Saxaabigii Safwaan ibnu Mucadal Assulami oo isagu ciidanka mar walba daba socon jiray oo wixii meeshii ciidanku uu degaba waxa weeyaan soo mari jiro, waxyaabihii iyo alaabtii halkaa lagaga tegay soo qaadqaadayay, ayaa arkay waxa weeyaan qof halkaa fadhiya oo halkii lagaga tegay jooga. Deeta waa uu gartay inay Caaisho ahayd radia allahu tacaala canha, oo intii jilbaabku uuna soo degin ka hor ayaa markaa uu arki jiray wejigeeda ama uu arkay. Wax hadalaa oo dhex maray Safwaan iyo Caaisha radia allahu tacaala canha haba yaraatee ma jirto. Keliyaata inna lilah wa inna ilayhi raajicuun buu ku dhawaaqay, isagoo ka xun ama ka xumaaday Caaisha inay dadkii ka hadhay. Yadna jilbaabkeedii bay isku daday oo wejigeedii bay qarisay, awrkiibuu usoo fadhiisiiyey, halkiibaa markaa ay awrkiibay fuushay, ciidankiibuu ka daba keenay. Ubay ibnu Kacab ninkii la odhan jiray oo munaafaqa madaxdoodii ah ayaa fursadda caynkaasiyaa ka faa'iideystay, isagoo ceebeynaya xaaska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, una jeeda inuu nebiga gurigiisa wasakheeyo. Markaasaa wuxuu yihi: imra'atu nabiyikum baatat cinda rajulin, nebigiina xaaskiisii ayaa waagu ugu baryey nin agtii. Wallahi maa najat minhu walaa najaa minh, wallahi maa najat minhu walaa najaa minha. Ilaahay baan ku dhaartay, yadna kamay badbaadin buu yihi, isna kamuu badbaadin, yacni xumaan bay sameeyeen buu leeyahay. Fitnada iyo beenta been abuuradka ayaa markaa markiiba suuqa la geliyey. Xasaan ibnu Thaabit iyo Mistax ibnu Athatha iyo Ximna bintu Jaxsh, Zaynab bintu Jaxsh walaasheed weeyaan xaaskii rasuulka, ayaa iyaguna fitnada caynkaasi yaa dhex dabaashay, iyagoo saxaabo fiican oo quman bay ahaayeen, laakiin warkii la sheegayay iskamay hubin, afkooduna kamay qabsan.
Waxa weeyaan fitnadaasay dhex galeen, waxbay iyaguna sheegeen. Xasaan ibnu Thaabit rasuulku aada u difaaci jiray oo intaasoo gabay buu tiriyey uu nabiga ku difaacayo calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi fiican oo qiimo badan buu ahaa, laakiin halka caynkaasiya way seegtay. Mistax ibnu Athaathana Abubakar bay qaraabo ahaayeen, wax siin jiray, isna way seegtay. Ximna bintu Jaxshinna waaba Zaynab bintu Jaxshin oo xaaska rasuulka walaasheed. Saddexdaa ayaa markaa dhex dabaashay saxaabadii, waxaana hormood u ahaa munaafiqiinta kale oo kooda ugu weyn uu ahaa Ubayu ibnu Kacab. Warkiibaa suuqa galay, dhibaato fara badan baa nabiga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, Caaisha soo gaadhay, ilaa gurigiisii iyo gogashiisii ayaa markaa la ceebeeyey. Muddo bil ah ayaa imtixaanka caynkaasi ah uu gurigaa rasuulka haystay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna wuxuu sameeyey uu garan waayey, ila waa bashar, qeybka ma oga, wax dhacay iyo wax maqantoonna isagu kama warhayo. Intaa uu goobjoogga u yuhun buu og yahay. Warku inuu been yahay waa dareemayaa, haddana waa xanuujinayaa oo xaqiiq ma hayo. Tashi fara badan buu sameeyey oo saxaabada uu la tashanayo. Saxaabada cid kastoo nabiga uu nabigu la tashadana waxay u sheegayeen warkaasi war beena inuu yahay, wax jira uuna ahayn. Caaishana wanaag iyo khayr mooyaane ceeb ay lahayd iyo ceeb lagu yaqaanay toonna ayna jirin, oo saxaabadu guud ahaan way beri yeelayeen, rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam qalbigay u dejinayeen. Kadib aayaadkan ayaa soo degay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beri yeelay Caaisha, warkaasi war beena uu yahay uu ku tilmaamay. Imtixaan la imtixaamay Caaisha iyo imtixaan nabiga la imtixaamay mu'miniinta ayaa hawshaasi ahayd, oo bil baan laga hadal oo dadku ay fajacsanaayeenay, hawl weyn oo cusub ay ku noqotay. Ilaa nebigu isbedel uu ku yimidoo wejigii uu Caaisha uu ku qaabili jiray una ku qaabilin. Caaisha ay xanuunsatay, marka horeba xanuun baa ku yimid, deeto markii dambe warka ay maqashayna xanuunkii horeba xanuun ka daran oo maskaxiyan oo nafsiyaabaa ku dhacay, iyadoo markeeda horeba iska bogta oo xanuunsanaysaa baa nebiga wejigiisa wax ka dareentay. Markay wax dareentay baa dumarkii u sheeg, maanad maqal waxa la sheegay bay yidhaahdeen. Oo maxaa jira bay tiri. Warkii baa loo sheegay, xanuun weyn oo culus ayuu ku noqday. Markii ilaa nebigu markuu usoo galo wuxuu odhan jiray kayfa tiikum, bal tiinii Caaisha ka warran buu odhan jiray. Ilaa nebiga qalbigiisii ayaa dhaawac gaadhay calayhi asalaatu wasalaam. Ilaahay baa markaa beri yeelay. Markuu Ilaahay beri yeelay, aayaadku ay soo degeen, asxaabtii way farxeen. Abubakar, Caaisha hooyadeed, aad baa loo farxay. Orodoo nebiga u kac baa la yidhi, oo waxa weeyaan farxadda caynkaasi yaa u mahadnaq. Ilaahay baa umahadnaqayaa bay tihi, Allaha isoo beri yeelay min fawqi sabc asamaawaat. Intaa kadib ciddii Caaisha ku tilmaamto xumaanta, haddii awal fisqi ahayd iyo dembi iyo xumaan qofkaas uu sameeyey, saxaabadaan sheegnayna xadkii waa laga oogay. Intaa kadib ciddii xumaan ku tuurtaa way ku gaaloobaysaa, leanna qof qur-aan beeniyey, qur-aan cad oo soo degay qof beeniyey ayaabuu noqonayaa. Qofka Caaisho xumaan ku gala ama ku tuuraa waa kaafir, waa qof gaaloobay. Muxuu ku gaaloobayaa? Wuxuu ku gaaloobay qur-aankii buu beeniyey. Intaa ka hor wuxuun bay ahayd xadulqadfi in qofkaa lagu oogo, xadka laga jaro bay ahayd, ilan waxaan jirin buu sheegay, wuxuuna markhaati u ahayn buu sheegay. Laakiin aayaadka kadib waa qof qur-aan beeniyey. Qolooyinka badsadee ku halaagsamayna alrawaafid, shiicatu shaydaan baa ka mid ah, oo jiilan bacda jiil iskugu sheekeeya inay Caaisha radia allahu tacaala canha xumaanta ay samaysay ay ku caayaan, ay ku aflagaadeeyaan, way ku gaaloobayaan hawsha caynkaasiya. Intaasoo gaalnimo horeba way ku jireen, tanna way ugu biiraysaa uun. Waa khulaasada qisada. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: ina aladiina jaa-uu bilifki, kuwii ifkiga iyo been abuuradka la yimid, cusbatun waa koox oo minkum idinka idinka mid ah. Cusbadu waa jamaacada, alifkina waa alkadib almaqluub, wa huwa aswa alkadib.
Waa beenta ta ugu xunbaa ifki laga cabiraa. Kuwii been abuuradka la yimid cusbatu minkum, waa koox idinka mid ah oo dadkii meeshaa socday bay ka mid ahaayeen. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salolo munaafiq ahaa oo ra-sulmunaafiqiinna ahaa, nifaaqiisuna waa caddaa, islaamkana isku tiriya, ayaa hormood u ahaa. Munaafiqiintii kaloo dhanna way ka qaateen. Dhowrkaa saxaabi een sheegnayna fitnadu way qaaday. Laa taxsabuuhu, ha u malaynina ifkigaa iyo been abuuradkaa, sharan lakum, inuu shar idiin yahay ha u malaynina. Laa taxsabuuhu, ha u malaynina, sharan shar, lakum idinka idiin sugnaaday. Oo sharku waa waxa dhibtiisu dheeftiisa uu ka badan yahay, khayrkuna waa waxa nafcigiisa iyo waxtarkiisu dhibtiisa uu ka badan yahay. Ilan shayga khayrka ahi inuu dhan dhib ka yeeshaa macquula, laakiin khayrka wanaagiisa iyo nafcigiisaa badan. Waa sida jihaadka, dhib baa ku sugan oo xoolaa ku baaba-o, naf baa ku dhimata oo dhibaataa jirta, laakiin khayrkiisa iyo wanaagiisaa badan, nafcigiisaa badan, waa khayr. Markaa sharkuna waa waxa dhibtiisa iyo dararkiisa uu nafcigiisa iyo waxtarkiisa ka badan yahay. Laa taxsabuuhu, ha u malaynina, sharan mid shar, lakum idinka idin ah, shar idinma aha. Bal huwa khayrun lakum, khayr buu idin yahay. Marka halkaa sharka mid ka mid ah waa maxdi, sharaan waxtarba lahayn baa jira, sida shirkiga iyo gaalnimada. Iyo shar baa jira dhan waxtar ka yeelan kara, sida khamriga oo kale, waa shar. Haddana Ilaahay wuxuu ihi wa ihmuhumaa akbar min nafcihima. Maaha shar maxdiya, xoogaa khayruu leeyaho, nafci buu Ilaahay ku sheegayba, laakiin sharkiisaa badan. Markaa sharka mid waa maxdi, khayrba ma laha, shirki iyo gaalnimo ayaa ka mid ah. Sharka mid ka mid ahna waa sida aqlabkee faraha badan leh ayaa waxaan xumaanuu u badan yahay, xoogaa nafcibaaba ha yeeshee. Khayrkuna waa sidaasi leego, khayr maxdiyaa baa jira, khayr iyo wanaag maxdiya oo marnaba dhib aan lahayn baa jirto. Tawxiidkii ayaa ka kow ah, Ilaahay keligii in la caabudo. Jannadu waa khayr maxdiya. Khayr baa jira dhanna ka khayraa, meelaha qaarna dhib laga dareemi karo, jihaadkaasaa ka mid ah. Soonka la soomayo qofku uu ku haraadayo ku gaajoonayo ayaa ka mid ah, oo dee xanuun iyo dhibsasho ayaa qofka soo gaadhisa, jibiliyo ku abuuran. Ma aha nacaybu nacaye, ila in la nacayadu ma banaano, waa gaalnime, laakiin waa waxaa qofku uu dareemaya dabciga. Bal huwa khayrun lakum, khayr buu idinka idin yahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Waa imtixaan. Imtixaanka caynkaasiya qofkii mu'minka uu ku dhacay uu ku sabraya, uu u adkaysanaya, darajadiisa kor baa loogu qaadaya, dembi dhaaf buu Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigaya adduun iyo aakhiraba, darajaad baa kor loogu qaadi. Waa musiibo iyo imtixaan ku dhacay oo hadduu ku sabro oo u adkaysto, waxa weeyaan khayr iyo wanaag ayaa markaa u noqonaysaa. Markaa qamiga iyo karbiga iyo dhibaatada idin soo gaadhay awgeed ha moodina inay shar idiin tahay. Khayr baaba idinku jiro, caaqibadiisa dambe fiican iyo ajarkiisa weyn iyo sabirkaad sabraysaan iyo inaad adduun iyo aakhiraba Ilaahay karaamo idinku siinayo, dhankaasaa khayr kaga jira. Musiibo kasta iyo dhibaato kastoo qofka ku timaadana waa inuu xaggaa ka fiiriyaa, uuna eegi inuun xanuunka waxaan ka soo gaadhay, laakiin uu eegaa in la imtixaamay, hadduu sabrana khayr iyo wanaag badan uu helayo, darajaadkiisa Ilaahay kor u qaadaya subxaanahu wa tacaala. Likulli imri'in, qof walba waxa u sugnaado, minhum kuwaa ka mid ah, maktasaba, wuxuu kasbaday oo min alithmi dembiya, qadar waxa weeyaan uu kasbadoo dembiya qof walba u sugnaaday, intuu yidhi iyo intuu tarwiijiyey, uu faafiyey, uu suuq geeyey, intaas in la qadaro u dhiganta ayaa u sugnaatoo dembiya hadduu qofku ka toobad keeni waayo. Oo xumaantaa la wada dhex qaaday, qof walba dembigiisu wuxuu noqonayaa intuu dhex qaaday intay tahay. Fitnadana dadku way kala badsadaan, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu yihi: Inahaa satakunu fitan, fitan baa dhici doona. Alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, fitankaa ka fadhiistaa ka taagan buu ka fiican yahay. Waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, ka dhex istaagaana ka xaggeeda u socduu dhaamaa. Wasaaci waalmaashi fiiha khayru min asaaci ilayha, ka xaggeeda u socdaana wuxuu dhaamaa ka u orda. Man istashrafa laha tastashrifhu, qofkii u banbaxa u haqantaaga fitanku way usoo baxaan. Waman wajada malja'an aw macaadan falyacud bihi, qofka helo fitankaa meeluu ka galaa ha ka gala buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan ka wadaa qofba fitnada intuu u dhowaado ayaa fitnadaas ay qaadaysaa. Markaa dembiga gelitaankiisa iyadoo laga siman yahay, haddana waxaa lagu kala badnaanayaa qofba inta uu ka kasbaday iyo inta uu geystay iyo kaalintuu ka ciyaaray, kaalinta ay tahay. Waladii tawallaa, kii tawaliyee xambaaray, kibrahu weynankiisa, ay mucdamkiisa, waa Ubay bnu Kacabe, oo minhum iyaga ka mid ahi, lahu cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabka oo cadiimun weyn. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul weeyaan, ra'su lmunaafiqiin lacnat ullaahi caleyh. Waa kii warkaa weynidi weynankiisa iyo intiisa ugu weyn tawaliyey ee madaxa u ritay ee sheekadaa sameeyey, kaa waxa u sugnaaday cadaabun cadiimun, cadaab weyn ayaa markaa u sugnaaday. Ninkaa munaafaqa oo macruufna ahaa, laakiin muslimiinta isku tirin jiray, xataa mararka qaarkii jihaadka nabigu sii raaci jirayba, rasuulku ma dilin. Gaal buu ahaa, gaalnimadiisuna rasuulku waa arkay, oo kuwa munaafiqiinta la yaqaan buu ka mid ahaa. Munaafiqiinta qaar la yaqaan iyo qaar aan la aqoon buu iskugu jireen. Kuwa la yaqaanu isagu ku jiray, islaam baa sheegtay. Rasuulkuna waa yaqaanay isaga iyo qaar kaloo badanba calayhi asalaatu wasalaam, waa loo sheegay. Ilaa uu Xudayfo qaar badan oo ka mid ah munaafiqiinta uu nabigu ku siraystay uu u sheegay. Waa kii Cumar radia allahu tacaala canhu isagoo naftiisa munaafiqnimada uga baqaya, waa Cumar, ayaa Xudayfe wuxuu ku uhi: "Ilaahay baan kugu dhaariye, munaafiqiintuu nebigu kuu sheegay miyaan ku jiraa?" Waa Cumar. Waa diintan islaamka Nebi Maxamed marka laga yimaado calayhi asalaatu wasalaam qofkii labaad ee ugu khayrka badnaa, Abubakarun baa ka horeeyey. Muxuuna ka baqayaa? Ya munaafiqnimo, munaafiqnimo uu ka baqaya. "Ilaahay baan kugu dhaariyey, miyaan ku jiraa?" buu ui munaafiqiinta. Wuxuu uhi: "Kuma jirtid, adiga dabadaana qof aan wax u sheegayaa walla iga tahay," buu ihi. Waxaan waa sir nebigu ii sheegay, cid dambena u sheegi maayo, adiguna kuma jirtid. Sidaasay saxaabadu ahaayeen, nifaaqa way ka biqi jireen. Oo taabiciinta qaarkood waxay idhaahdeen: "Laqad adraktu 30 min asxaabi rasuuli illaahi calayhi asalaatu wasalaam, 30 asxaabta ka midaan arkay," buu ihi, oo soo gaadhay, "kulluhum yakhaafu calaa nafsihi nifaaq." Mid walbaaba munaafiqnimuu ka biqi jiray. Armaad munaafiq tahay buu isweydiin jiray, uu aada uga biqi jiray. Oo wanaagga iyo khayrka iyo camalka saalixa ee la sameynayaa kumay kadsoomi jirin. Waana sifo lagu yaqaano dadka mu'miniinta, iyagoo dadaalaya haddana inay baqaan. Waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila anahum ilaa rabbihim raajicuun. Caaisha waxay rasuulka weydiistay: "Nabi Allow, dadkan maa dadka xunxunba baqaya?" Nabi Alla, rasuulku wuxu uhi: "Yabnata Sidiiq, Abubakar Sidiiq inantiisiiyow, waa ninka tukanaya ee soomaya ee salaadaya ee wax bixinaya, haddana ka baqaya anlaa tuqbala minhum, in laga aqbali waayaba." Ilan camalkii inaad samaysaa waa qodob, inaad tukato, inaad soonto, inaad sadaqaysato waa qodob, kaa waad samaysay, garanay. Aqbalkii laakiin war looma hayo, ma lagaa aqbalay mise lagaama aqbalin, war kama hayno. Marka qofka muminka wuxuu ka baqaa oo warwar fara badan ku haysa in laga aqbalayo iyo in kale, taasuu ka baqaya. Warwar badan bay ku haysaa, rajo fiicanna wuu qabaa, baqashana wuu qabaa. Waa sida qofka muslimkaada raba inuu ku noolaado. Waayahay, haddaba munaafaqa Nebi Moxamed muu dilin Isagoo gaala ma dilin. Oo wuxuu nabigu inoo tilmaamay sababtu u dili waayey. Wuxuu ihi si aan loo odhan Muxamadun yaqtulu asxaabahu, Muxamed asxaabtiisii buu laynayaa, sidaan loo odhan munaafiqiintaa far saari maayo buu ihi. Mar haddayba islaamnimo sheeganayaan, waana munaafiqiin gaala, laakiin maxay sheeganayaan? Islaamnimo. Haddaan dilo dadku maxay ku sheekaysan? Kuwii u tegay islaamka waxa weeyaan ugu tegayna waa kaasoo wuu laayay, cidba way dayn weyday. Sidaan sidaa loo odhan farahan ka qaadaya buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Sumcadda islaamka iyo muslimiintu rasuulku ilaalinaya. Marka qofku waa in wax ilaaliya. Hadduu qofku waxba ilaalin waayo, dee mafaasid baa dee dhacaysa. Islaamka maqaasidiisana waxaa ka mid ah qofku inuu wax ilaaliyo, oo shaygan inaad samaysaa sax ma tahay uun laguma socdo, ee isagoo saxa mararka qaarkii xukunkii ama tallaabadaad qaadi lahayd baa laga istaagaa, adigoo ka baqaya ama iska ilaalinaya maslaxadan aas leedahay samee, mafsado ka badan inay timaado. Islaamkuna almasaalix almafaasid wuu isgarab dhigaa, maslaxada iyo mafsadada. Haddii shaygu wanaagba uu yaho laakiin mafsada ay ka imanayso, waa la joojiyaa. Haddii shaygu mafsado uu yahay laakiin maanta maslaxa ay ka imanaysana, isagoo xun baa la sameeyaa, waayo maslaxo weyn baa ka imanaysa. Sidaa awgeed baa waxaa jirta run naarta lagu galo iyo been janno lagu galo. Maxay naqaanay? Jannada run baa lagu galaa, soo ma? Beentana naarun baa lagu galaa. Laakiin waxaaba jirta been janno lagu galo iyo run naar lagu galo, run naar lagu galo iyo been janno lagu galo. Annamiima waa maxay? Isku dirku ma run hayn? Waa run. Isku dirku waa qofkan wuxuu sheegay inaad soo qaado aad kan kale u geyso. Waxaanaad sheegaysaa been maaha. Qofku intan uu yidhi, kanna waad u geysay, been umaad geyn, run baad u geysay, laakiin waa run lagu naar gelayo, leanna magac kale yeelato, namiimay noqoto, mafsaday keentay. Mar haddii calaa wajhi lifsaadi aada warka kan uga qaado, kanna aada u geysay, oo mafsada ay ka timid, waa run mafsada ay ka timid weeyaan. Run caadiya hadday tahay oo dadka isku haynaysa oo isku keenaysa, mafaasid kamay timaadeen. Waa wararka caadiga ee dadku isku sheegaane sida caadigaa dhex mara, hebel baa sidaa sheegay, hebel baa sidaa yidhiyo, waxaan mafsado lahayn. Amaa mid uu qofku calaa wajhi lifsaadi laba qof uu iska hor keenayo, run baa ha noqotee, waa run lagu naargelayo weeyaan. Waxaa kale jira been qofka loo ogol yahay, hadduu sameeyo ajar uu ka helayaba, ajarna jannaa lagu galaa. Hadduu qofku laba qof ay isku xumaadaan oo labadaa qof islaaxintooda iyo wanaajintoodu ay kugu kalifto inayna si kale labadaa qof iskugu iman kareen, waxoogaa beena in lagu daro mooyaane, in yar baad ku darasaa, waa lagu ogol yahay. Laba qof oo isku xumaaday baad leeda, war hebelow, ninkii hebel waan la hadlay, waa nin uu ku ammaanayey, wanaag buu kaa sheegay, uu ku jecel yahay, aduu baa balaayo ku sidataa, inuu kula heshiiyana diyaar buu u yahay. Ilahay miyaad ka cabsatid? Qofku waxoogaa wuu soo degaya, soo maha? Markaan ogaa baa khayr sheegayaba, haddaba lala heshiin karaa buu leeyahay. Kiina intii in leeg baad u sheegaysaa, isna waa soo degaya. Iyagoo markaa waxoogaa soo degay baad isku keenaysaa, iskacan qaadaya, shaydaankii baa ka dhex baxaya. Hadda waxoogaa beenaad sheegtay waa run, laakiin maxaad ujeeday? Ma inaad wax ku xumayso mise inaad shar meesha yeelaad kaga saarto? Shar baad ka saaraysa. Maslaxo weyn baa timid oo dad dhan baa laga yaabaa inay ku heshiiyaan, qabaa'il dhan baa laga yaabaa inay ku heshiiyaan, dagaal dhan oo socdaa laga yaabaa inuu ku istaago. Waa wanaag iyo khayr. Almuhim, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu xeeriyey sumcadda islaamka, oo ninkaa munaafaqa ee gaadhay heer uu reerkiisii iyo furaashkiisii inuu ceebeeyo, rasuulku ma dilin ee farahu ka qaaday. Markuu dhintay isagoo islaama ku tukataa ayaa Cumar radia allahu canhu wuxuu yihi: nabi Allah, ninka munaafiqa maxaad ugu tukanaysaa? Ha ku tukan, ilaa ay soo degtay walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada walaa taqum calaa qabrihi. Waladii tawallaa kibrahu, kii tawaliyey ee xambaaray ifkigaa iyo been abuuradkaa weynankiisa, Oo minhum iyaga ka mid ahi, lahu cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, cadaabka oo cadiimun weyn. Lowlaa id samictumuuhu, ay hallaa id samictumuuhu. Lowlaa bimacnaa hallaa, taxdiid, waa dhiirigelin. Lowlaa id samictumuuhu, miyaad waktigaad maqasheen ifkigan, danna almu'minuuna, ragga mu'miniinta ay u maleeyaan, waalmu'minaatu, iyo dumarka mu'minaadka ahi, bianfusihim, nafahooga miyay u maleeyaan, khayran, khayr, oo waqaaluu, ay yidhaahdaan, haadaa kani ifkun, waa been abuurad, mubiinun, cad. Waxaa la canaananayaa qowmkii iyo dadkii baa la canaananayaa, muslimiintiibaa aadaab la barayaa. Dadkii dhex galay ama aamusay ama jahwareeray ama waxay ku hadlaanba garan waayey ama qaarkood tuhma qalbigooda ay ku soo dhacday ayaa aadaab islaamiya la baraya. Waxaa la leeyahay, war miyaad markii warkan aada maqasheen been abuuradkee Caaisho laga sameeyey, haddaad rag iyo dumar mu'miniina aad tihiin, aada nafihiina khayr iyo wanaag aada u malaysaan? Bianfusihim lama odhan miyaad Caaisha ama dadkaa aada khayr ka malaysaan. Bianfusihim, nafahooda may ka maleeyaan baa la yidhi. Waayo muslimiintu waa naf keliyaad. Adiga iyo qofkaa kale ee muslimka ahi isku mid baa tihiin. Waxa ku xanuujinayaa isna waa xanuujinaya, waxa ku farxad gelinayaa isna waa farxad gelinaya. Adiga ba halkaa isdhigu. Beentaa haddii adiga lagaa sheegi lahaa, soo kumay xanuujiseen? Maxaad jeclaan lahayd? Ma in lagu beri yeelo oo garab lagu siiyo, mise in lagaa aamuso oo la yidhaahdo wax kastaa way dhici karaa, Allahu aclam, waaba suuragal? Mise waxaad jeceshahay waxaasi waa been oo ma jirto oo qofka wanaagiisaanu naqaanaa, qofka wax kala sheegaya caddaynta ha keeno, asalka qofkaasi waa beri, wixii waa in la kala gooyo, maaha in laisku mujaamaleeyo wallahi wax kastaa iska dhici kara oo waa iska suuragalo, inagu dhex geli mayno, oo uu qofku iska dhigo qof dhexdhexaada. Dhexdhexaad halkaa lagama noqdo. Qof dhan cirdigii iyo sharaftii dhexdhexaad kama noqon kartid. Waa laba miduun: ama caddayn baa taalo ama ma taalo. Haddayna caddayn oolin, asalku waa maxay? Qofku waa beri, waxaan muu samayn. Markaas si ragalnimada u sheego, ku dhiiro, waxaad tiraahdaa waxaasi waa been. Hadday run tahay, qofka sheegaya caddaynta ha keeno. Caddaynna meeshii ma taal, waaba waxaa la tarwiijinaya ay beentaa weeyaan. Markaa naftaada intaad ka jeclaydun halkanna ka jeclow. Oo miyay idhaahdaan haadaa ifkun mubiin, waa been abuurad cad, maxay sidaa u odhan waayeen? Taasaa waajib idinku ahayd, laakiin qaar badan may samayn baa la leeyahay. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: lowlaa jaa-uu calayhi, miyay ula yimaadaan been abuuradkan, biarbacati shuhadaa, afar markhaati. Wanagii soo aragnay, qofka qof xumaan ku tuura maxaa laga rabaa? Afar markhaati inuu keeno. Hadduu keeni waayona isagaa la jeedalaynaya. Faid lam ya'tuu bishuhadaa'i, hadday markhaatiyaasha la iman waayaan, fa ulaa'ika, kuwaasi, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, hum lkaadibuun, iyaga ayaa ah kuwa beenaalayaasha. Hum lkaadibuun, balaaqaa ku jirta. Fa ulaa'ika cinda Allahi hum lkaadibuun, iyaga unba ah beenaalayaashii, cid kaloo ma aha. Haddii beenaalo loo baahdo waa kuwanuun, kuwa markhaatigii keeni waaye warkana sheegay ayaa markaa beenaalayaashii ah. Walowlaa fadlu llahi, Ilaahay fadligiisu hadduuna jiri lahayn, calaykum, korkiina, waraxmatuhu, iyo naxariistiisu, fi dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba, lamasakum, Ilaahay wuxuu idin taabsiin lahaa, fii maa afadtum, waxaad dhex burqateen, fiihi, dhexdiisa ayaad ka sheekaysateen, cadaabun, cadaab buu idin taabsiin lahaa, cadaabkaasoo cadiimun, weyn. Id xilli buu cadaabkaa Ilaahay idin taabsiin lahaa, talaqawnahu, been abuuradkaa aada kula kulmayseen, bialsinatikum, carbihiina, ay tatalaqawnahu, ay yatalaqaahu bacdukum min bacdin, qaarkiinba qaar ay kala kulmayaan, bialsinatikum, carbihiina, oad ku sheeg sheegayseen, oo wataquuluuna biafwaahikum, afafkiina aad ka lahaydeen, Maa laysa lakum bihi cilmun, waxaan cilmiyo ogaal una idinku sugnayn, oo wataxsabuunahu aada moodeyseen hayinan, wax yar iska liita ama dembi yar oo sagiira, walxaal huwa isagu cinda Allahi Ilaahay agtiisa cadiimun uu wen yahay. Waa dembi weyn, waa qof dhan oo muslima oo mu'mina cirdigiisii oo wax laga sheegayo. Waa mar labaadee, waa zawju rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, ummahaat lmu'miniin, waa rasuulka xaaskiisii, waa dadka mu'miniinta hooyadood Caaisha radia allahu tacaala canha wa can abiiha. Marka maaha wax yar, waa wax weyn. Walowlaa id samictumuuhu, miyaad markii aada maqasheen been abuuradkaa, qultum aad tiraahdaan maa yakuunu lanaa, annaga noomuu ahaanin oo nooma habboona, an natakallama bi hada, inaan waxaa ku hadalnaa annaga noomuu sugnaan. Subxaanaka, Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan. Cinda tacajub baa la yidhaahdaa. Ilaahw xumaan iyo wixii aan ku habboonaynba adaa ka nasahan oo ka hufan oo ka dheer. Haadaa kani warkan la faafinayaa buhtaanun, waa been abuurad, cadiimun weyn, waa been abuurad weyn. Yacidukum Allahu, Ilaahay waa idin waaninaya, an tacuuduu, inaad ku noqotaan, limithlihi, kan oo kale, abadan, weligiinba ayuu Ilaahay subxana wa tacaala idinka waaninaya. Kan oo kale dib ha ugu noqonina, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, qaar mu'miniina. Ilahay muxuu idinku waaninayaa? An tacuuduu, inaad ku noqotaan kan oo kale ayuu idinka waaninayaa. Bimacnaa ha ku noqonina ama usoo qadar. Yacidukum Allah, Ilaahay waa idin waaninayaa, an tacuuduu lianlaa tacuuduu, sidaydaan ugu noqon, limithlihi, xumaantan oo kale, abadan, weligiinba, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin mu'miniin. Ilahay waa idin waaninaya an tacuuduu, ay xataa laa tacuuduu, si aydaan ugu noqon, limithlihi, kan oo kale, abadan, weligiinba, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin qaar mu'miniina oo iimaan leh, oo dawaanadu qofka mu'minku may anfacaysaa. Wayubayinu Allahu lakum alaayaat, Ilaahay aayaadku idiin caddaynaya. Wallahu, Ilaahay, caliimun, waa alla cilmi badan, oo xakiimun, xikmad badan. Marka aayaadkan aadaabtaa weyn ayaa ku sugan. Horta waa ta koobaadee, qadaa llahi tacaala lilmu'min khayrun, kulluhu khayrun lah. Ilaahay xukunku qofka mu'minka uu u xukumaa khayr buu u yahay. Caaisha waxoogaa bil bay xanuunsatay, hawshii culays ay ku noqotay, laakiin sharaf iyo qiimo badan ayaa meeshaa uga soo hooyatay, oo dhan dembigeedu Ilaahay ku dhaafay, oo darajaad buu kor ugu qaaday, oo way sabirtay. Adduun iyo aakhiraba Ilahay baa ku ciseeyey musiibadaa iyo imtixaanka ay ku sabirtay. Waa laba ee qadiyadeeda iyo arrinkeeda iyo baryeelkeeda Qur'aan la aqriyo ilaa inta qiyaamuhu dhacayo ayaa lagu soo dejiyay. Waa inagaa iminka aqriyayna, saasaa loo aqriyi doonaa. Yani sheekadeeda iyo warkeeda iyo gabadh cafiifada oo dhowrsoon oo mubaro ah la beri yeelay ay tahay, Qur-aan la aqriyo ayuu Ilaahay kusoo dejiyey. Marka dhibaatadii soo gaadha markay ka nimaadno, ma khayr buu ahaa mise shar buu ahaa? Khayr buu ahaa. Waa gabadha keliya atee safxadaa dhan ee Qur-aanka qadiyadeeda iyo hawsheeda Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala, ay mu'miniintii iyo saxaabadii lagu canaananayo mowqifkay ahayd inay qaataan, oo qaarkoodna ay wax kala qaateen, qaarkoodna sidii loo baahnaa dadkii muslimiintaha ay u qaadan waayeen. Tusaale ahaan, bashaacatu lifki wa cadiimu jurmihi, been abuuradku siduu u xun yahay ayaa layna baray. Inuu qofku qof ka been abuurto ma aha hawl sahlan. Alcuquubatu calaa qadri ljurmi kibaran wa sigaran, qilatan wa kahratan. Cuquubada qofka soo gaadhaysaa dembigiisay ku xidhan tahay, yaraan, weynaan, badnaansho iyo koobnaansho. Oo waxa weeyaan waa ka Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka inoogu yidhi: likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Dembigii waa laga siman yahay, cuquubada laga sinaan maayo. Qofka muuminka aadaab baa halkan lagu baray. Waxa weeyaan inuuna rumaysan qofka qof kaloo mu'mina xumaan ku tuura ilaa uu la yimaado afartii markhaati Ee cadliga ahaa ee hawshaa markhaatiga ku furayay. Hadduu keeni waayana waa qof beenaala kaa xumaanta sheegay oo faasiqa oo in la jeedaleeyaa waajib ay tahay. Cirdigii iyo sharaftii qofka muuminkaa baa la ilaalinaya. Waxaa layna baray xurmat alqowl biduuni cilmin waalkhawd fi dalik. Cilmi la-aan qofku inuu iska hadlo, wuxuu iska sheego, iska dhex galo qofku wuxuuna ka warqabin ayaa markaa layna baray. Aadaab cajiibu aada iyo aada u fiican ayaa laynoo sheegay. Wax kastoo la maqlana lama rumaysto. Wixii qofku uu maqlaba inuu rumaysto ma aha. Asalkuna waa albaraa, alaslu albaraa. Asalku waa qofku inuu yahay qof beriya, eed ma laha, dembi ma laha. Cidda wax sheegtaydaa laga rabaa inay caddayn iyo bayino keenaan. Hadday keeni waayaanna iyagaa markaa la edbinaya. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yihi: ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica alfaaxishatu, inay faaxishada iyo xumaantu ay ku faafto mujtamaca iyo dadweynaha, zinadii iyo liwaadkii iyo wixii la midkaa faaxishadu weeyaane. An tashiica alfaaxishatu, faaxishadu inay ku faafto kuwa jecel, fi ladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helay dhexdood, oo xumaan bulshadii muslimiinta dhex geynaya oo ku faafinaya, lahum cadaabun aliimun, cadaab wax xanuujiyaa u sugnaaday, fi dunya waalaakhira, addunya aakhiraba. Wallahu yaclamu, ilaahay waa og yahay, wa antum laa taclamuun, idinku garan maysaanoo ma ogdiin. Marka xumaanta in muslimiinta lagu dhex faafiyo oo hadallo xun iyo ficillo xun iyo been abuurad iyo isku dir iyo fasaad, waxaasoo dhan in adduun iyo aakhiraba cadaab lagu mutaysanayo ayaa Rabbi subxaana wa tacaala waxa weeyaan uu inoo sheegay. Abu Bakr Asidiiq radia allahu tacaala canhu aayaadka markay soo degeen ee la bari yeelo, arki doona insha Allah, way soo socotaa mowqifkii uu qaatay iyo Mistax ibnu Athatha wixii uu ka yeelay, way inoo imanaysaa insha Allah. Allah subxaana wa tacaala waxau yihi: walowlaa fadlu llahi, ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisu hadduuna jiri lahayn, calaykum korkiina uu idinku galladaystay nicamkiisa iyo wanaaggiisa iyo dheeraadkiisa, waraxmatuhu, naxariistiisa korkiina uu u naxariistay haddayna jiri lahayn, iyo wa ana Allaha, ilaahay, ra'uufun, alla dhibirsan inuu yahay oo idiin dhibirsan, oo raxiimun, idiin naxariista oo idiin naxariis badan, taasi haddayna jiri lahayn ay la halagtum, waad halaagsami lahaydeen oo jahligiina iyo camalkiina xun baad ku halaagsami lahaydeen. Ilaahay naxariistiisii iyo fadligiisii iyo dulqaadkiisii ayaa markaa korkiina ahaado. Ilaahay baa idiin naxariistay, cuquubadiina dib buu idinku dhigay, waa idin cafiyey, idinmuu ciqaabin, ciqaabkii la idinkuma soo dedejin. Kii toobad keenaya fursaduu ku toobad keeno ayaa la siiyey. Intaa kadib kii toobad keeni waayaa isagaa naftiisa halkaa dhigay oo xumaanta iyo dembiga iyo cuquubada iyo wixii ku dhaca adduunya aakhiraba isagaa markaa dee halkaa dhigay oo ugu talagalay. Laakiin fursad weyn Rabbi subxaana wa tacaala addoomihiisa waa siiyey. Waa ra'uuf, waa raxiim, waa naxariis badane, waa dhibirsanaan badane, waa tawaab, waa toobad aqbal badane. Ilaahay magacyadiisuna macaani waaweyn ayaa marka ay koobsanayaan. Aayaadku way sii socon doonaan oo qisada Ilahay subxana wa tacaala kaga warramayo. Halkaan ku dayna insha Allah. Wallahu aclam waxkam billahi tawfiiq.
Hanuu dhaaftaan.